Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad ka joogtaan adduunweynaha. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada wararka ee aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, baaqna u dirtay shacabka Soomaaliyeed. 14 qarax oo toddobaad gudihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale loogu baaqay inuu iscasilo. Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Midowda Afrika, Turkiga iyo Qatar oo si weyn u cambaareeyey qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Xubno ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF oo la toogtay iyo sababta ka dambaysa oo aad warka Garaad TV ku daawan doontaan. Hay-adaha xuquuqul aadanaha oo ka digay in la xidho xeryaha qaxoontiga ee ku yaala dalka Kenya. Akhbaaraadka dunida daawadayaal warka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: shan ka mid ah muhaajiriintii la socotay markabkii laafduubtay oo xabsiga la dhigay, iyo golaha ammaanka oo u cambaareeyey go-aankii Maraykanka ah ee buuraleyda Golan Heights. Qodobadaasi iyo daawadayaal kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV ee iminkii. Haatanna waxaad isu diyaarisaan daawashada warkii hordhaca aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca wararka Garaad TV aad ku daawanayseen, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul uga hadashay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona baaq u dirtay shacabka. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa cambaaraysay qarax dad rayid ah ay ku dhinteen, kaasi oo ururka Al-Shabaab ay la beegsadeen goobo dad rayid ah ay iskugu yimaadaan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxda qaranka ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay falkii Al-Shabaab ay ku laayeen dadka rayidka ah ee ka cuntaynayay maqaaxi ku taala agagaarka hotelka Weheliye oo ku yaala wadada Maka Almukarama. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq Cali, ayaa sheegay in dowladdu dadaal ay ugu jirto sugidda amniga, isagoo bulshada ku booriyey inay u midoobaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay, si loo helo Soomaaliya yeelata nabad iyo amni waara. Wasiir ku-xigeenka ayaa geesta kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xanuunka la qaybsanayso shacabka ay waxyeeladu halkaasi kasoo gaadhay, isagoo tilmaamay in dowladdu ay kaalin muhiima ka qaadan doonto daaweynta dadka dhaawacyadu ay kasoo gaadheen. Qaraxii ka dhacay maqaayad ku taalla wadada Maka Almukarama ee Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 16 qof, halka 20 kalena uu kasoo gaadhay dhaawac, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey si isdaba joog ah weeraro iyo qaraxyo uga fulinaysay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Weli daawadayaal, qeybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa Midowga Afrika, Qatar iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo si kulul u cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Balse markaan, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ugu baaqay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu iskaga celiyey ammaanada, islamarkaana uu iska casilay xilka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in dib uu ugu celiyo shacabka ammaanadii loo dhiibtay haddii uusan qaadi karin mas-uuliyadda loo egmaday. Isagoo ka hadlayay xaaladda amni darre ee ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in toddobaad gudihii 14 qarax ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uuna rajo xumo ka muujiyey hay-adaha amniga sida ay ugu fashilmeen wax ka qabashada amniga dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka muddo dhowr bilooda aysan lahayn wax taliya, isagoona xusay in shakhsiga sida kumeel gaadhka xilkaasi u hayaa uu yahay midaan wax khabrada u lahayn arrimaha loo igmaday, islamarkaana uu ku joogo nin jeclaysi. Waxa uu sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in taliyaha ciidamada booliiska dalka ah ay ka awood badan yihiin saraakiil yaryar oo dhowaan uu magacaabay maamulka gobolka Banaadir, arrintaasina ay tahay mid aad looga xumaado, isagoo xusay in midaasi ay noqonayso mid ceel dheer kusii ridi karta rajada shacabka Soomaaliyeed ka qabaan dib u soo laabashada amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad oo ay ugu tala gashay sugidda amniga magaalada Muqdisho, isagoona xusay in gebi ahaanba haatan ay gabtay mas-uuliyaddii ka saarnay dadkan shacabka ah ee maalin weliba dhiigooda la daadinayo. Kadib markii maalinimadii shalay ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal dowladda Soomaaliya ay dib ula bilowda Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay Madaxweyne Farmaajo kuna aadanaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya dib u furitaankooda. Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in mar weliba Somaliland ay ka go-an tahay in wadahadal ay la gasho Soomaaliya, islamarkaana la xaliyo waxyaabaha dhex yaala labada dhinac, isagoona tilmaamay in wadahadaladii hore la iskugu dayay in lagu qabto dalalka Britain, Dubay, Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga gebi ahaanba ay ka socon waayeen dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, balse madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiiradiisuba ay diyaar u yihiin in wadahadal cad lala yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in mar weliba Somaliland ay ka go-an tahay inay ka dhabayso islamarkaana ay ka midho dhaliso wadahadallada dhowrka hore fashilmay, isagoona xusay in mar waliba dhanka Somaliland aysan ka jirin wax cilada, balse mar waliba wadahadalladaasi ay ka socon waayaan dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdinaasir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tibaaxay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hore u ballan qaaday in laga midho dhaliyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in Somaliland ay dhowr mar oo hore codsatay in si deg deg ah la iskugu yimaado miiska wadahadalka. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dalal badan oo doonaya inay maalgeliyaan islamarkaana ay martigeliyaan shirka ay ku wada hadlayaan Somaliland iyo Soomaaliya, laguna xalinayo dhibaatooyinka dhex yaala. Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ku sheegay hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid aan waxba kasoo qaad lahayn, maadaama dhowr mar oo hore xukuumaddiisu ay ka fashilantay inay hor timaado madaxweynaha Somaliland islamarkaana laga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo. Geesta kale, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirse ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay qaar ka mid ah odayaasha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada bari ee Somaliland, kuwaasi oo ku aadanaa in gebi ahaanba dowladda Somaliland siyaasad aysan ka lahayn gobolada bari, haddii ay taasi dhacdana ay u gacan geli karaan maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay hadalladaasi ay yihiin kuwa lagu marahabaabinayo shacabka ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland, balse xukuumadda iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cad yahay qorshe ay ka leeyihiin gobolada bari ee Somaliland, isagoona tilmaamay in xukuumaddu haatan ay ku jirto samata bixinta dadka abaaruhu ay ku saameeyeen goboladaasi. Waxa uu xuseen looga baahan yahay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda gobolka bari in xukuumadda ay kala shaqeeyaan sidii deegaanadaasi looga saari lahaa dhibaatooyinka biyo-la-aaneed iyo sidoo kale kuwa abaareed ee haysta, isagoona tilmaamay in xilligani aan la joogin wakhtigii la dhaliili lahaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Si kastaba ha ahaatee, hadalkiisu waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee magaalada Hargeysa ay wax ka qorayaan arrimaha ku aadan in siyaasad midaysan madaxweynaha Somaliland uusan ka lahayn gobolada bari ee Somaliland. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaane, haddii aynu dib ugu soo laabanno wararka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Midowda Afrika, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar ayaa si weyn waxa ay u cambaareeyeen weeraradii axmaqnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladaha Turkiga, Qatar iyo Midowda Afrika ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay waxyeelo kasoo gaadhay dad badan oo shacaba. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa tilmaamay in murugada iyo sidoo kale waxyeelada ay la qaybsanayaan shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in mar waliba ay isgarabtaag weyn u muujinayaan dowladda iyo shacabkeeda. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen ayaa waxa ay ku tilmaamay inay aada uga xun yihiin waxyeelada soo gaadhay dadka shacabka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maatida ah aan waxba galabsan, iyagoona xusay in mar waliba loo baahan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan falalka naxariis darada ah ay geysanayaan ururada argagixisada ah. Dowladda dalka Turkiga ah ayaa iyadu si gaar ah u sheegtay in xanuunka ay la dareemayso walaalahooda Soomaaliya, iyadoona dowladda Turkigu ay ka mid tahay dalalka sida aadka ah u daneeya Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaata horumarada kala duwan ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay marayso meel wanaagsan, waxayna sheegtay inaan loo baahnayn in niyadjab ay ku keenaan falalka ay geysanayaan kuwa naftooda ah aan ka naxahaynin, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxayna ka codsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sii labalaabto qorshaha ay ku doonayso nabadeynta iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Turkigu waxa ay tilmaamtay in xilli weliba ay garab istaagsan tahay shacabka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kana caawinayso arrimaha la dagaalanka xagjiriinta iyo sidoo.
Kale daaweynta dadka shacabka ah ee ay waxyeeladu kasoo gaadha qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayay dowladda dalka Qatar iyaduna waxa ay tacsi ballaadhan ugu soo dirtay madaxda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, iyagoona geestooda xusay in tiiraanyada iyo xanuunka ay la qaybsanayaan bulshada Soomaaliyeed. Laba xubnood oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF ayaa lagu dilay magaalada Jarati ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana dilkooda loo adeegsaday baskoolado. Warbaahinta ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baahisay in ragga la dilay lagu kala magacaabi jiray Macalin Cumar iyo Weli Xuseen, islamarkaana dilkooda uu ka dambeeyey nin lagu magacaabo Bashiir Diiriye. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dilku uu yimid kadib markii xubnaha la dilay iyo ninkii ka dambeeyey dilkoodu ay isku qabsadeen dhulbeereed ku yaala magaaladaasi Jarati, hase yeeshee bastoolad uu la soo baxay, sidaasina uu ku dilay labada nin. Ehelada dadka la dila ayaa waxa ay sheegeen in beerta la isku haystay si awood ah uu kula wareegay ninka dilka geystay oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhinaca nabadgelyada u qaabilsan maamulka Tigreyga, balse muranka ka dhashay uu hadda dib u soo noqday. Ninka ka dambeeyey dilka labada nin ee ka tirsanaa ururka hubaysan ONLF ayaa goobta ka baxsaday, waxaana dilkaasi aad looga hadlayaa baraha bulshada iyo inta badan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Ehelada dadkani ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar, iyagoona ka codsaday in cadaaladda la horkeeno ninkaasi sida naxariis darada ah dilka u geystay. Waxa ay tilmaameen in ninka dilka geystay uu xidhiidh dhow la leeyahay madaxda dowlad deegaanka, islamarkaasina uu haatan ka baxsay guud ahaan magaalada Jarate. Kordhow daawadayaal, hay-adda xuquuqul insaanka oo mar kale ka digtay xidhitaanka xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse markaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ah ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku sameeyey magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa xilkii looga qaaday taliyihii ciidamada asluubta Somaliland, iyadoona la magacaabay taliye cusub. Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Somaliland, kaasi oo bedelaya Jenaraal Maxamed Cismaan Xaadhow oo ahaa taliyihii hore ee ciidamadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey Jenaraal Maxamed Xaadhow, islamarkaana ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay intii uu xilka hayay, isagoona ku wargeliyey in xilku uu yahay mid meerta, mar walibana loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa tilmaamay in shakhsiga haatan loo dhiibay uu ku soo xulshay dadaal iyo howlkarnimo, taasina ay ku sababtay inuu ku bedelo taliyihii hore. Sidoo kale wareegto ka soo baxday isla xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sumadeedu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland XMWM oo ku asteysnayd taariikhda ayaa waxa uu ku magacaabay maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ayaa waxa ay u dhigneed sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda ay haamaha kaydka shidaalku u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ku aadan arrimahan, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashiyo badan oo ku saabsan dhanka magacaabista xilkan, waxaan go'aan ku gaadhay in mudane Carfaan Xaamud Cabdo laga bilaabo taariikhdan uu ahaado maareeye ku-xigeenka haamaha keydka ee shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona xusay in looga baahan yahay in si deg deg ah uu ula wareegay xilkiisa uuna u guto shaqada loo igmaday. Shirkani oo looga hadlayay dhismaha dowladaha hoose ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka daafuray Muqdisho kulan looga hadlayay dhismaha dowladaha hoose iyo golaha deegaanka. Kulankani oo shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, xafiiska siyaasadda ee AMISOM iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya ka taageera dhismaha golaha deegaanka iyo dowladaha hoose. Waxaa diiradda lagu saaray intii uu socday kulankani sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka hore la iskugu afkartay in dhismahooda la hormariyo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in si wadajir ah loo shaqeeyo si loo gaadho hiigsiga laga leeyahay horumarinta dalka. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la qaadanayeen hay-adaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaalla wasaaradda. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa ka digay in rubuc milyan Soomaali ah ay rabshado ku wajahaan dalkooda haddii Kenya ay sii wado qorshaha ay ku xoreyso xerada qaxoontiga ugu weyn adduunka ee Dhadhaab. Kenya ayaa u gudbisay qorshe ay xeradaasi oo ku taalla xuduudda Soomaaliya ku xidhayso bisha Agosto, sida ku cad dukumenti ay hayso hay-adda Qaramada Midoobay.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa tilmaamtay in Soomaali badan oo qaxoonti ah ay dhibanayaan ku yihiin xeradaasi barakacayaasha, kuwaasi oo ka soo cararay dhibaatada ka jirta dalkooda, raadinayana nolol ay ku badbaadaan. Waxayna tilmaantay haweeney lagu magacaabo Otensia Natmawa oo ka tirsan hay-adda Human Rights Watch in loo baahan yahay in dowladda Kenya ay ka laabato qorshaha khatarta gelinaya nolosha muhaajiriinta Soomaaliyeed. Waxa ay tilmaamtay inaan loo baahnayn in dadka Soomaaliyeed lagu qasbo inay dib ugu laabtaan Soomaaliya, oo ay tilmaantay inay weli ka jiraan rabshado iyo xaalado adag oo nololeed, waxayna taasi xadgudub ku tahay sharciyada bini'aadanimada. Hay-adda Amnesty International ayaa iyaduna sheegtay in dowladda Kenya looga baahan yahay inay raadiso xal kale oo ay ka mid tahay in dadka lagu dhex daro bulshada Kenya ama dibdejin loogu sameeyo dalalka saddexaad. Hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobey u qaabilsan, iyadana loo yaqaano UNHCR, ayaa sida ku cad dukumenti ay aragtay AFP sheegtay inay ka go-an tahay in dowladda Kenya kala shaqeyso sidii dadkan iskood dib ay ugu noqon lahaayeen ama loo dejin lahaa qaybo kale oo dalka Kenya ka mid ah, islamarkaana ay u heli lahaayeen nolol ay ku noolaadaan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo magaciisa qariyey ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in dowladdu ay UNHCR u qortay qoraal ay ugu sheegayso inay xidhaysay xerada Dhadhaab, balse ma bixin faahfaahin intaasi dheer. Dowladda Kenya ayaa lagu tilmaamay inay raadsanayso musiibo bini'aadannimo iyo cambaareyn caalami ah haddii ay damacdo in boqolaal kun oo qaxoonti Soomaaliyeed ay qasab ugu celiso dalkooda, iyadoo aan kala tashi wanaagsan la samaynin hay-adaha qaabilsan arrimaha qaxoontiga, islamarkaana aanay ogaanin halka ay ku noolaan doonaan dalkaasi. Sidaasina waxaa tilmaamay madaxa Amnesty International ee ku sugan dalka Kenya, laguna magacaabo Irungu Houghton. Xerada Dhadhaab ayaa waxaa degan 230,000 oo qof oo badankooda ay yihiin Soomaali, waana xerada ugu weyn ee qaxoonti lagu martigeliyey ee ku taala caalamka. Soomaalida ku nool xerada Dhadhaab ayaa waxay halkaasi ku haystaan nololo kala duwan, balse dadka qaarkood ayaa waxa ay kasoo horjeedaan in dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo weli ka cabsi qaba in dhibaato ay kula kulmaan gudaha dalkooda. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa Garaad TV. Iminkana akhbaraadka caalamiga ah. Shan ka mid a muhaajiriintii la socotay markabkii dhowaan la afduubtay ayaa xabsiga la dhigay. Ciidamo ka tirsan militariga Maalta ayaa waxa ay xog ku heleen markabkaasi, iyagoo Itaal sheegtay dhowr ka mid a muhaajiriinta oo kabtanka markabkaasi u cagajugleeyey kuna qasbay inuu geeyo Maalta. Markabkaasi oo ay la socdeen 108 muhaajiriin oo ay ka mid ahaayeen 12 carruur ah iyo 19 haween ayaa waxa uu ku xidhay dekedda magaalada Sangela ee gobolka bari ee dalkaasi, iyadoo booliiska lagu wareejiyey dhammaan muhaajiriinta iyo shaqaalihii markabkaasi si baadhitaano loogu sameeyo. Shan ka mid a muhaajiriinta ayaa la arkayay iyagoo jeebadaysan oo laga soo saaraya gaadhi ay booliiska Maalta leeyihiin, halka muhaajiriinta kale uu daal ka muuqday loo gudbiyey xarun lagu soo dhoweeyey qaxoontiga si baadhitaan caafimaad loogu sameeyo. Ilawareedyo ayaa waxa ay tilmaamayaan inaan wax xuba loo adeegsanin afduubka markabkaasi, balse shaqaalihii markabka loo awood sheegtay laguna qasbay inay raacaan amarka shakhsiyaad ka tirsan muhaajiriinta ka dambeeyey afduubkaasi. Dhinaca kale, weli lama shaacin dalalka ay kasoo kala jeedaan muhaajiriinta la socotay markabkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga Matteo Salvini waxa uu muhaajiriinta afduubatay markabkaasi ku tilmaamay sidii budhcadbadeed oo kale, waxa uuna sheegay inaysan kusoo xidhan karin dekedaha dalkaasi Talyaaniga. Ugu dambeyntiina daawadayaal, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaariyey go-aankii Maraykanku buulaha Golan Heights uu ugu aqoonsaday dhul ay leedahay Israa'iil. Dhammaan wadamada xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulankoodii ay yeesheen waxay ku soo saareen qoraal lagu cambaaraynayo go-aankii Maraykanku ka soo saaray dhulka buuraleyda ee Golan Heights oo Israa'il ka qabsatay Suuriya sanadkii 1967-kii. Kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ah ayaa waxaa codsaday dowladda Siiriya oo taageero ka heshay 14-ka waddan ee kale ee golahaasi ka kooban yahay marka laga reebo dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka oo ah xubinta keliya ee golahaasi go-aankan ka qaadatay ayaa lagu eedeeyey jebinta shuruucda caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii lasoo dhaafay qoraal saxiixa waxa uu ku sheegay inuu aqoonsaday Israa'il inay la wareegtay dhulkii ay ka qabsatay Suuriya. Go-aanka ayaa ka hor imanaya qaraaradii hore uga soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa ku dooday in Israa'iil ay iska difaacayso dhaqdhaqaaqa iyo duulaanka uga iman kara Siiriya iyo xulafadooda oo uu ku sheegay inay yihiin Iiraan iyo sidoo kale ururka Xisbullah. Xukuumadda Trump ayaa muddooyinkii dambe waday olole ay doonaysa inay ku abuurto dagaal ka dhan ah waddanka Iiraan, qorshahaasi oo ay si weyn u taageersan yihiin Israa'il iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen Garaad TV waa inta. Intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.